Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa safar ku tegay magaalada Sameera ee caasimada deegaanka Canfarta. Ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi kaga hortagay madaxweynaha deegaankaasi Awal Arba iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa. Abiy Axmed Cali oo ay wehelinayaan xubno ugu sarreeya dowladda deegaanka Canfarta ayaa halkaasi ka bilaabay howlgallo dhirbeerisa, waxaana waddanka guud ahaanba uu ra-iisul wasaaruhu qorsheeyay in laga beero in ka badan 5 bilyan oo geeda, taas oo uu sheegay in ay uga gol leeyihiin soo celinta deegaanka iyo weliba cagaareynta dhulka Itoobiya si aanay isu bedelin cimiladu. Intii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu safarkiisan ku joogay deegaanka Canfarta, waxa uu soo kormeeray beeraha wax soo saarka, waxaanu sheegay in deegaanka qarsoona ee Canfarta uu yahay mid dihin oo haddii si fiican looga faa'iideeyo wax badan ka daboolaya baahida dalkaasi, dabooli doonana in cuntooyinka qaarkood dibadda laga soo waarido.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.